Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, insha Allah, saadaasha wanaagsan ee aynu sugayno iyo duca aynu Ilaahay ku weydiisanayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Maxaa ku dhahday, wanaagga aynu sugayno oo labadii ahaa tartama ee muslimkaa ee labada magaalo ee waaweyn ee Maraykanka ka tartamaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu garab galo soona saaro. Muslimiinta waxa weye, maxaa ku dhahday, Maraykanka joogta iyo kuwa caalamka joogtabana Ilaahay ka farxiyo baynu. Waa qodob weeye. Qodobkeena labaad waxa weeye waa kelmad aynu odhanayno waana ah oo aynu u dirayno reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Haddaan ku horeyno qodobka, waxa weeye, maxaa ku dhahda, tartamayaasha, maxaa ku dhahda, Cumar Faatax iyo Sahraan Xamdaani, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Rabbiga weyne waaxidka laba geesi weeye oo laba hiiro weeye oo runtii gelgelay caalamka, oo runtii waxa weeye, maxaa ku dhahday, isbeddel weyn muujiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu isbeddelkaasi uu rumoobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala labada geesiba uu guuleeyo, waayo taariikh baa qormaysa, history cusub baa qormaysa. Albaabada labadaas maayar ay furaan dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Madaxtinimada waddanka ayay albaab u noqon doontaa laga galo. Maxaa ku dhahday, markaa waa meelo waaweyn weeye. Waxaa lagu jebinayaa silsiladihii, waxa weeye, maxaa ku dhahday, islaam diidka ah baa lagu jejebinayaa oo ku baaba'aya halkaas. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo geesiyaashaas. Bulshada dhammaan, waxa weeye, Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ah iyo kuwa, waxa weye, damiirka wanaagsanna waxaan leenahay, ma garanaysaa, maxaa ku guulaysta, kuwa guulaysta inta isbeddel doonka ah ee doonaysa inuu isbeddel ka dhaco labada magaalo ee New York iyo Minneapolis. Waxaan leenahay guulaysta, Ilaahay ha idin guuleeyo. Intii, waxa weeye, aan muslim ahayna Ilaahay hanuun u baahna, Ilaahay ha soo hadeeyo baanu leenahay. Intii hanuunka Ilaahay ku haysato oo ku suganna Ilaahay ha u siyaadiyo baan leenahay. Guul iyo gobonnimo saacado baynu sugaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana rajaynaynaa in guushaasi ay rumowdo. Waxa weeye, daalina mayno, mana daali doono, insha Allah bismillaahi kariim, oo wax allaale wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaado waan ku kalsoonahay, ma daalayno. Raggaana waxaan leenahay guulaysta mar walba. Guusha waxa weye, maxaa ku dhahday, waa xaggiina, insha Allah. Qodobka intaasanu ku dhaafaynaa. Qodobka kale waxaynu leenahay, waxa weye, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan 35 sano ayaa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ay burbur ku jirtay. Burburkaasna iyo reer Waqooyi Bariba burburkaasna iskama iman, wuxuu ku yimi asbaab buu leeyahay, reason baa jira in, waxa weeye, waxaasi ay dhacaan oo magaranaysa aynu dowladnimadeenni aynu weyno oo inagu sabab aynu u noqono dowladnimadeenni inaan dumino, oo 35 sano aynu tii ku jiro, aynu, maxaa ku dhaha, wareersanayo, meel aynu u soconnayo meel aynu ka socon aynaan garanayn. Waxaa ku jira micno weyn baa ku jira, xigmad weyn baa ku jirta oo u baahan in la garto. Alaysa, laakiin maxaa ku dhaha, ma haysaan alaysa lakum rajul rashiid? Dadkii garan lahaa ma haysaan? Ma haynaa. Waxaynu u baahannahay, waxa weeye, waxaa dhiig qubtay, waxaa abaarina soo maray, waxaa fatahaadayna soo maray, waxaa imtixaanayna soo mar, qaraxyayna soo maray, waxaa oo dhami waxbay inoo sheegayaan. Waa casharo wax laga baran karo wey. Laakiin ma nahay dadkii wax ka baran lahaa? Ilaahay ha inaga dhigo dadkii wax ka baran lahaa. Waxaan u soo noqonayaa dhammaanteenba, waxaan leeyahay marka hore intaanan ka bixin, waa inaynu isbedelo wey. Ummad yahay, in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay isbedelaan. Dullina kama mana dulleeyo ilaa ay iyagu dulliga dalbadaan. Dulligana kama qaado, cis iyo sharaf ma siiyo ilaa ay ehelkeeda noqdaan. Ilaahay hayna bedelo baan leenahay. Rabbiga weyna waaxidka ah, innagaa isdullaynay oo dalkeennii duminay oo dadkeennii laynay oo diinteennii baabi'inay oo, maxaa ku dhahday, maxaa dumarkeennii iyo carruurteenniiba qaxinay. Ilaahay caqliga ha inoo soo celiya baan leenahay. Waxaan aadaya xagga iyo Waqooyi Bari oo, maxaa ku dhahday, roobdoon laga akhrinayo maalinta Khamiista ah ee soo socota, berimaha beri dambe, oo jilaal uu ka jiro. Waddanka oo dhan jilaal baa ka jira, meel walbana roobdoon baa laga akhrinayaa, oo dadku waxa weeye iyadoo dhiiggii qubanayo ayaa haddana dadkii waxay laayihiin waxay laqaan iyo biyoba alalayahay. Waxaana keenaya dhiigga, maxaa ku dhahday, la daadinayo ee, maxaa ku dhahday, xaqdarrada lagu daadinayo, dhaca iyo boobka.
Ay ma garanaysaa madax ilaa manjaba la samaynayo. Marka waxa weye, waxaan leenahay, aan rabaa farniintan gaarka inaan uga dhigo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari, waxa weeye, maxaa ku dhahday, halgan baad gasheen. Halgankaana markii hore waxa weeye waxaad la mid ahaydeen ummadda Soomaaliyeed, oo aziimadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday baa idinkana idinku dhacday. Ilaahay taladii gacantiinu ka saar, sida Soomaali gacanteeda talada looga saaray ayaa tiinina gacanta uga baxday. Dad kale oo idinka qayrkiina, laakiin dee maxaa ku dhahdaa, ayaa gacanteenna maamulkiina mas-uuliyaddiina u gashay. Mudday madaxa idinka garaacayeen. Dhallinyaraa Ilaahay idiin soo diray yaryar oo maxaa ku dhahday magarasa isbedel doona. Ilaahay subxaana wa tacaala albaab bay fureen makhraja oo looga baxo dhibaatada. Waxaa ma garanaysaa la halgamo oo la harjadaba waa la guulaystay, oo Ilaahay guushii waa keenay. Guushii markii la keenay, in badan baa guushaa la baryay oo Ilaah guulna sii, Ilaah naga guula cadowga. Markii la guulaystay, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray barwaaqo, roob. Saa markii loo guulaystay oo cadowga argagixisada SNM Ilaahay subxaana wa tacaala uu jabiyey, ayaa Ilaahay isla maalintiiba wuxuu shoobay barwaaqo aan hore loo arag buu shubay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye nimcaa la galay, nimco baa la galay, waa la qaboobay. Dhiiggii iyo dhibaatadii iyo wixii oo dhan iyo diiftii iyo waa laga maydhay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caqliga wanaagsani waxay ahayd in la garto oo labadaa nimcaba Ilaahay loogu mahadiyo, oo Ilaahay xadhiggiisa la qabsado, oo xumaanta la yska reebo, wanaaggana la ysfaro, oo loo soo wada jeensado in aan maxaa ku dhahay dib dambe loo lumin. Haddii shalay la lumay, dib dambe inaan loo lumin bay ahayd. Ma garanaysaa, dariiqa keliya ee in la lumo lagaga badbaadayana waa xadhigga Ilaahay oo la qabsado, xadhigga Ilaahay oo la qabsado, xumaanta oo la yska reebo, wanaagga oo la ysfaro. Halkaas markay maraysay oo la barwaaqoobay ayaa waxaa la yidhi: haye, maxaa inoo dana? Qaadkii waa sidiisii, khamrigii waa sidiisii, maxaan ku idhahdaaye, muusigii iyo maxaa ku dhahdaa tumashadii waa sideedii. Gabadhiba gaba, maxaa fanaanba fanaan baa lagu daba xidhay. Fanaan hebel u yaadha, haddana fanaan hebel u yaadha, hadba fanaan soo dhoweeya dabada. Ma garanaysaa dadkii waxa weeye, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waan ka qaylino, waan ka digno, waa nalala yaabayba, waa nalala yaabay. Maanta ayaad haysaan xogtii dhabtahayd, maanta ayaad haysaan, maanta ayaad awooddiina aragtaan. Dadka waxa weye reer Waqooyi Baryow iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedow, waxaad haysaan maanta rasaaqa kelikan wax irsaaqa ee wax nooleeya ee wax dila ee awoodda leh ee idinka hadliya ee markaad faraxsantihiin farxadda idin geliya, dartii aad u faraxdaan dartii. Isaga la'aantii ma farxi kartaan, isaga la'aantii ma neefsan kartaan, isaga la'aantii ma hadli kartaan, isaga la'aantii ma socon kartaan, isaga la'aantii wax ma qabsan kartaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye kaa isaga ah ayaad waxa weeye waxaad rabtaan inaad cadho gelisaan oo muusig iyo qashin iyo daroogo iyo qaad iyo khamri iyo mashaakil oo dhan waxa weeye aad ma garanaysaa doqon oo dhan aad idinku soo dhumato. Waxaan leeyahay arrintaasi waa cashar weeye, waa cashar. Shalay cashar baa laydiin dhigay, maantana cashar kalaa laydiin dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkiisii ayuu idinka joojistay oo wuxuu yidhi, maxaa ku lahdaa, roobka dee anaa lahaa, maadaamaad caasigarowdeen fanaaniintu roob ha idiin keento, qaadku qaadwalayaashu roob ha idiin keenaan, waxa weeye kuwa khamriga wadaa khamri ha idiin keenaan roob, dhaqankiinu ha idiin keenaan, waxa weeye maxaa ku lahdaa, roob ha idiin keenaan. Ma keeni karaan? Maya. Culimadiina waa diideen, culimadiina waa diideen. Waxaan idin leeyahay u hoggaansama Ilaahay jidkiisa oo caqligiinu ha shaqeeyo oo Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye maxaa kula waa idiin shubay siduu awalba idiin qoodin jiray ee noloshiina ilaa iyo Aadan, ma garanaysaa, ilaa maanta uu u quudin jiray addoomihiisa ayuu idiin quudinaya si sharaf leh. Laakiin wuxuu idinka rabaa waa maxay? Dhaqankii inaad maxaa kula dariiqa wanaag inaad dalbataan, inaad la timaadaan asbaabtii dadka loogu naxariisan jiray ee Ilaahay ku naxariisan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa Raxmaan Raxiim weeye, wa shadiidu ciqaab weeye, labadaba waa yahay. Ilaahay Raxmaan Raxiimana waa yahay oo casiisana waa yahay, shadiidu ciqaabna waa yahay. Tii aad ka dalbataan baadna ka helaysaan. Tia baynu doonaynaa. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, maxaa ku dhahda, ha laysu soo baxo, ha la akhristo, maxaa ku dhahda, roobdoonta, culimmada iyo maamulka ha la ajiibo. Maamul iyo culimo iyo dhaqan iyo dhallinyaro iyo waxgarad dhammaantiina waxa weye ha la ilaaliyo Ilaahay, xuduudda Ilaahay ha la ilaaliyo, xuduudda Ilaahay ha la ilaaliyo oo yaan la dhaafin.
Taa ayaad ku jiraysaan, taa ayaad ku barwaaqoobaysaan, taa ayaad ku horumaraysaan, taa ayaad sharaf ku yeelanaysaan. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.